The first refugee ever elected to Congress.
Ilhaan Cumar oo 36 jira ayaa taariikh samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo xildhibaan ka noqda waddankaasi Maraykanka. Haddii aynu dib u eegno, waxa ay Soomaaliya ka qaxday xilligii dagaalka sokeeye iyada oo da'deedu ay tahay 8 jir. Muddo 4 sano ah ayay waxay ku nooleed xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee waddankaasi Kenya. Ilhaan Cumar waxa ay waddanka Maraykanka tagtay iyada oo 12 jira. Ereyada Ingiriisiga ah ee ay taqaanay markii ay gashay waddanka Maraykanka waxay ahaayeen labada kelmadood ee Ingiriisida lagu yidhaahdo salaanta iyo aamusnaanta oo keliya. Haatanna waxa ay noqotay qofkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee lagu doorto waddanka Maraykanka. Xarumaha codbixinta ee doorashada dalka Maraykanka ayaa bilaabmay inay xirmaan. Warbaahinta dalkaasina waxa ay bilowday baahinta natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinka xilliga dhexe. Codayntan ayaa go'aamin doonta cidda hogaamin doonta aqalka Kongareeska iyo weliba qaabaynta ajandayaasha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Toddoba xubnood oo aqalka Senate-ka u matalayay xisbiga Dimuqraadiga ayaa loo malaynayaa inay difaaceen kuraastoodii gobollada Waqooyi Bari. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah Connecticut, Massachusetts iyo weliba Pennsylvania. Tiraba 35 xubnood oo aqalka Senate-ka ah ayaa dhanka kalena loo malaynayaa in xisbiga Dimuqraadiga uu helo aqlabiyadda. Waxa uuna u baahan yahay inuu ku guulaysto laba kursi oo Jamhuurigu horey ugu fadhiyey. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu la wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada ee loogu tartamayay doorashadii xilliga dhexe, taasoo dhabarjab ku noqonaysa madaxweyne Donald Trump. La wareegista maamulka aqalka hoose ee Koongareeska oo noqday markii ugu horreysay muddo 8 sano ah ayaa waxa uu noqonayaa mid xisbiga Dimuqraadiga u sahlaya inay fashiliyaan qorshayaasha madaxweynaha. Hase ahaatee, xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweyne Trump ayaa waxaa la filayaa inay xejistaan awoodda ay ku leeyihiin aqalka odayaasha ee Senate-ka. Doorashadii dhacday shalay oo Talaado ahayd ayaa loo arkayay mid afti u ah awoodda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Hogaamiyaha aqalka ee xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi oo lagu wado inay noqoto afhayeen, xilkaasna haysay tan iyo sanadkii 2007-dii, ayaa iyada oo taageerayaasha kula damaashaadaysa magaalada Washington waxa ay tidhi: "Waad mahadsan tihiin, wuxuu waawaa cusub oo u baryay waddanka Maraykanka." Madaxweyne Trump ayaa doorashada diiradda ku saaraya aqalka Senate-ka, waxa uuna aad isugu ammaanay dadaalka uu sameeyey. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka faa'iidaystay hadallada qallafsan ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu uga soo horjeeday dadka soo galootiga ah, waxayna guul ka gaareen doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday guud ahaan dalka wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Trump xilka qabtay 2 sano ka hor. Dimuqraadigu waxay aqlabiyadda aqalka la wareegeen markii ay heleen wax ka badan 23-kii cod ee ay doonayeen si ay ula wareegaan maamulka aqalka hoose ee Kongareeska. Shacabka Maraykanka ayaa u codeeyey dhammaan kuraasta aqalkaasi oo ay tiradoodu gaarayso 435 kursi. Hadda waxay Dimuqraadigu bilaabi karaan baaritaano ku aadan sida uu maamulka Trump u maaraynayo arrimaha ganacsiga, laga bilaabo cashuur celinta ilaa danihiisa ka hor imanaya howlaha ganacsi ee qaranka. Waxay sidoo kale awood dheeraada u heli karaan inay is-hortaagaan qorshayaashiisa dhinaca sharciga oo uu ka mid yahay ballanqaadkiisii ku aadanaa derbi laga dhisi doono xadka kala qaybiya wadamada Maraykanka iyo Mexico. Musharaxiinta haweenka ayaa guulo ka soo hooyay doorashadan oo loo aqoonsaday sanadkii dumarka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.